Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniin.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa qadka si toos ugu jira aqoon-yahan Maxamed Sheekh Cabdullaahi oo ka tirsan waxgaradka reer Mayland. Maxamed, kusoo dhawow warbaahinta Southern Media Corporation.
Aad iyo aad baan u dhawahay, Yaasin Awiikiro, adiga iyo dhammaan dhegaystayaasha naga dhegaysanayay.
Maxamed, sidaynu la soconno, reer Koonfur Galbeed 13-kii bishii December waxaa magaalada Baydhabo laga qafaashay Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ilaa iyo hadda ku xiran magaalada Muqdisho, maxkamadna aan la keenin, wax ka hadlayan ilaa hadda aan la arag. Maynoo sheegi kartaa sababtoo ninkaas uu ku xiran yahay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yaasiinow. Run ahaantii, Sheekh Mukhtaar Robow wuxuu ku xiran yahay qadiyad Digil Mirifle. Qofka taariikhdiisa lagama tirtiri karo. Mukhtaar, anigii adiguna waan ognahay, xisbiguu ka tirsanaan jiray, wuu ka tanaasulay, meel cad buu ka istaagay. Dowladda hadda talada gacanta ku haysa oo Farmaajo horboodaay wuxuu kusoo dhaweeyey Mukhtaar markuu fikirka uu ka tanaasulay, wuxuuna deganaa hay-adda nabad sugidda. Gaari bullet proof ahna waa la siiyey, bassabort diplomatic ahna wuu haystay. Laakiin maalinkuu usoo istaagay qadiyadda Digil Mirifle Koonfur Galbeed inuu wax u qabto, maalinkaasaa Mukhtaar Robow ciidamo Itoobiyaan iyo kuwo magacna la sheegto oo, maxaa la yidhahdaa, deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo Farmaajo waxay shirkad ku noqdeen sidii rabitaanka ummadda reer Koonfur Galbeed loo hor istaagi lahaa. Marka xeristiisa saad og tahay ama aad ka warhaysid, waxaa dhacday in ninkii Qaramada Midoobay oo la yidhaahdo persona non grata, ninkaasoo su-aalaha uu weydiiyay ahayd muxuu ku xiran yahay ninkaas, sababta uu xiran yahay 48 sac ka badan mana loo sheegi karaa iyo markaa horta xiris wax la yidhahdo male, waa la afduubtay ninkan. Farmaajo iyo wuxuu u afduuban yahay ninka Baydhabo uu geystay oo la yidhahdo Laftagareen iyo Maxamed Mursal iyo kuwa kale oo la halmaalo oo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, baarlamanka ka tirsan. Intaasaa shirkad ku noqotay iyo ciidamada Itoobiyaanka oo, maxaa la yidhahdaa, xooga ku jooga magaalada Baydhabo. Intaasaa shirko ku ah ninkaan uu afduuban yahay. Sharci Islaam iyo mid gaala wuxuu ilaa hadda ku afduuban yahay ma naqaan.
Maxamed, sidaad ka dhawaajisay, sharciga Islaamka iyo weliba kan dastuurka federaalka Soomaaliya labadaba ma qorayaan in qof la haysto shuruud la'aan muddo ka badan 48 saacadood. Taasina kolley maysan dhicin, laakiin sidaynu la soconno, mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda ah waxay ballan qaadeen in lasoo sii dayn doono ninkaas. Labadan sano hadda socotana maysan dhicin. Marka maxaa isleedahay way hortaagantahay soo dayntiisa?
Niyahow, baadi qofkii lahaa hadduusan daba taagneen, waxaan u malaynayaa inaadan isku waddada aadan kaga tagi lahayn baadidaas. Mukhtaar Robow dad buu ka dhashay, kuwa ka dhasho waay wuxuu u xiran yahay. Sababta loo sii dayn la'yahayna, annagoo og cadaabadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u qaba deegaanadan Koonfur Galbeed iyo ummadda Digil Mirifle, waayo buuggiisay ku qoran tahay daandaansigiisa iyo gardarada ummaddan uu la maagan yahay ama maalinkii la doortay ilaa yoominan haada uu ku waday iyo, maxaa la yidhahdaa, arrinta ilaa hadda Mukhtaar Robow uu meesha uu ku xiran yahay. Runtii waa dareemi kartaa waxyaalo badan oo horta isdul saaran waayo. Waa cadaawada Farmaajo iyo raggan oo caloosho shaqaystayaal aanan dhihi karin, waa mas-uuliyiin oo ka baqaayo shacbiyad aan haysan oo wax taageersan aanan jirin. Hadda labada nin oo mas-uul ugu weyn ku matala Koonfur Galbeed, dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, labadooda midkoodna annagu ma dooran, rabitaankeena kuma imaana. Mursalla Farmaajoa meesha geystay, ninkaana Cabdicasiisna asagaa meesha geystay. So that means labadoodiba waxay og yihiin Mukhtaar hadduu soo baxa ama banaanka uu soo istaago, xorriyadda uu hela, inaysan siyaasi si ahaanayn, inaysan mas-uuliyad si ahaanayn. Marka afduubka Mukhtaar Robow waa ku cimro dheeraysi ay iyagu ku cimro dheeraysanayaan kuraasta ay joogaan, waayo hadday yihiin niman qool iyo, maxaa la yidhahdaa, axdi leh. Waxaad la socotaa Maxamed Mursal inuu yidhi waxba manin haddaan Mukhtaar Robow soo dayn weyne. Dee waxaad dareemi kartaa mas-uuliyad darada iyo qofka qiimaha uu leeyahay aad garan kartaa. Hadalkii aad ogeyd oo magaalada Baydhabo uu ku yidhi ninka la yidhahda Maxamed Mursal, anigu de haddii ama qofka caqliga saliimka ah, qofka noocaas oo kale ama uu iscasilayaa ama ummaddu uu ka dhuumanayo, wuxuu dhahayaa waa fashilmay oo waxba ma qaban kara. Hadalladiisa haddii hadda maanta kolley adaha gacanta ku hay oo suxufi ah, haddaad dib u taas waxaad garan kartaa, maxaa la yidhahdaa, hadalku uu sheegay oo arrinta Mukhtaar Robow ninka, maxaa la yidhahdaa, Mursal uu sheegay ama midka kaleba xataa Cabdicasiiska uu sheegay, uu yidhi haddii aan soo dayn waayo anaa xabsiga la galahay. Marka waxaad dareemi kartaa nimanaan mas-uuliyad iyo qool iyo wax.
Ixtiraam ama insaani bini aadinimo leh inaysan ahayn, Mukhtaarna iyagu u shirqoolsan yahay.
Maxamed, waxaa ka dhawaajisay in Cabdicasiis la keensaday, Maxamed Mursalna la keensaday. Sidaynu ka warhaynona, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la keensaday Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marka reer Koonfur Galbeed goormay ka baxayaan la keensashadan, ayna dooran doonaan leadershipka ayaga markaas ay rabaan?
Niyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Arrintaasi oo hadda aad ka dhawaajisay xaqiiqdii waa arrin jirta. Shariif Xasan siduu ku yimid, kolley hadda ani adiga iskama sheekaynayn oo kama sheekaysan karna, oo hadda dib inaan ugu laaban oo waa si fiican baad ula socotaa xaaladda meeshay maraysay iyo marxaladda Koonfur Galbeed, dadkii oo ay dhisteen maamul lix gobol, in Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Xasan Sheekh Maxamuud dabada ka reexay in uu Shariifku meesha u geystay. 4 sano kadib ummadda reer Koonfur Galbeed waxay istuseen Shariif Xasan Sheekh Aadan xilligiisi xilligan waxyaalaha ay ku kala gedisan yihiin waxay tahay: lamber kow, waxba ma jirin, maamul ma jirin. Shariifkii wuxuu noqday ninkii ugu horeeyo meesha wax ka bilaabay. Marka dadka waxyaalaha istuseen baa jira oo ah bal ninkan ha loo samra. Iyo mideeda kale, maamulka kale oo aan dhisnay oo lixda gobol ahaa oo wadamada deriska, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaalida, dadkaan waddanka aan wada leenahay, Daarood iyo Hawiye, oo caqabad ku noqday oo diidanaa inaan maamulkaas aan hanano ama, maxaa la yidhahdaa, gacanteena uu soo galo, caqabadii badnaa hortaagnaa waxay noqotay alternative bay noqotay horta maamulka Shariif Xasan. Hase ahaatee waan ognahay taarikhdiis mid hadda aan kaaga sheekeynayo ma aha. Muhiimadda markaa waxay ahayd inaan ku gaarno Shariif Xasan kumeel gaar buu ahaa, inaan ku gaarno maamul aan leenahay. Marka niyahow, Koonfur Galbeed waxay noqotay xalaq mareen. Haddana u malayn maayo ilaa iyo macnaha siyaasadeena ay ku xiran tahay magaalada Muqdisho oo dadkeena maskaxiyan ay u aaminsan yihiin nimaan Muqdisho laga taageerayn inuusan waxba noqon karin. Ma umalaynayo niyahow in ciladaasi laga kaaftooma, waayo haddaba waxaa jooga intaasoo siyaasiyiin oo maalin iyo haween hadda kuwa Xamar ku shirsan oo musharaxiinta ah hoosta kaga jira oo raadinaya maalinkii Farmaajo waktigiisa uu dhammaaday in iyaguna, maxaa la yidhahdaa, baawur bullet proof la siiye oo magaalada Baydhabo xoog lagu geeyey, rabitaan ama ragga hadda musharaxiinta mid ka mid ah rabitaankiisa in lagu sameeyo. Marka anagu federaalka weli nama soo gaarin. Weli waxaan joognaa waagii wareegtada Maxamed Siyaad Barre ee gobernatoriyaasha deegaanada Koonfur Galbeed ugu magacaabi jiraan weli ku jirnaa, ilaa dadka shacabka ama munaafiqiinta nimankan oo siyaasiyiin isku sheega ah oo runtii oo hubka dhigis lagu sameeyo oo dadka xaq u leh oo dalkan iyo dadkan u damqanaya ay u istaagaan, oo adigu baad ka mid tahay weriye ninka la yidhahda Yaasiin Abikar, adigu baad ka mid tahay waxgaradkii aqoon-yahanada oo aanan macnaha qorshahooda ama maskaxdooda aanu ku jirin inaan in ummaddan laga shaqaysto ay maskaxdooda ka guuxayso in ummaddan loo shaqeeyo ilaa ay talada gacantooda ay ka soo gasho. Niyahow, noocaani waa la ahaanayaa, qaabkaana way ahaan doontaa Koonfur Galbeed.
Maxamed, waxaad ka dhawaajisay in maamulka Koonfur Galbeed uu yahay maamul dikreeto madaxweyne iyo ku dhisan, laakiin sidaynu la socno, Soomaaliya waxay qaadatay federaal oo federalisma waxay tahay qolo walbaba inay maamulkeeda ayada ay samaysato. Marka waxaa leedahay maamulka Koonfur Galbeed ma aha maamul jire, waa maamul Xamar looga arrimiyo ee dikreetaha meeshana ku taga.
Aad iyo aad, maamul ilaa iyo hadda oo macnaha waxa waaye wareegto lagu soo magacaabo waayo madaxweynaheeda. Ilaa iyo hadda ma lihin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sababta madaxweyne ku-xigeen oo lahaan waayana waxaad dareemaysaa in waxaa la yidhi gacan gadaal ka baqaysa hor geed kama goyso. Baqlin darteed in ilaa iyo hadda madaxweyne ku-xigeen la samayn laayahay. Marka maamulkan ma soo gaarin federaalka. Federaalkan annagaa hormuud u ahaa oo reer Koonfur Galbeed 70 sano ka hor ay fikiraayeen ama ay ku taamayeen, laakiin annagu federaalka nama soo gaarin weli. Maxaa la yidhahdaa, wax kastaba magaalada Muqdisho noo ah. Magaalada Muqdisho wareegto ka soo baxda ilaa hadda magaalada Baydhabo lagu magacaaba. Haddaad og tahay haddii kale, hadadaa la joogo waxaa la yidhi doorashaa loo dareeray oo dadka doorashaa la aaday, doorashaa lagu heshiiyey. Waxayna ognahay oo haddaan macnaha gacanta ku haya liiska baarlamanka ka soo bixi doono deegaanada Koonfur Galbeed in caruur yar yar oo xerooyinka Dhadhaab iyo Ifa oo Fahad Yaasin uu ka soo qoray, kuwii la soo shaqeeyey Farmaajo iyo Fahad Yaasin la soo shaqeeyey oo ummaddan u dileeyey oo Oo hadda maaragtay la joogo in hawada laga saari rabo carruurtaas yaryar oo min 25 jir ah in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya la keeni doono. Taana waxay la mid tahay wareegta, waayo qofka member of parliamentiga waa inuu matala constituency iyo deegaan doorasho. Marka waxaad dareemaysaa nin rabitaanka Farmaajo ama doorashada Farmaajo qaabka ugu soo bixi doon in annaga lanoo soo qoraayo oo weli xur aan u ahayn. Waxaa la yidhi qabaa'ilka has doortaan 101 ha ka doortaan xildhibaanada. Xildhibaanadii aana dooran karin oo xildhibaanadeena waxaa dooranayo oo Xamar ka dooranayo wareegto kusoo magacaabaya Fahad Yaasin iyo Farmaajo.
Maxamed, ugu dambayn, hadduu xaalka sidaa yahay, siyaasiyiintii ay noqdeen siyaasiyiin mar walbaba laga soo qorayo magaalada Muqdisho, saasna ay ku maamulayaan maamulka Koonfur Galbeed, shacabkan reer Koonfur Galbeed ee mar walbaba dhibta dariska oo ah, maxaa ka hortaagan ayaga naftirkooda inay u istaagaan danahooda, banaanbaxyo ay sameeyeen oo kaga soo horjeedaan dhibaatooyinka aan dhammaadka lahayn ee deegaanadooda ka jirta?
Niyow, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Wax kasta horta taariikhdana baray. Kulley aniga waxaan goobjoog u ahaa dhacdooyinka ugu badnaa ama ugu foosha xumaa deegaanadaas ka dhacay 1992, abaartii, maxaa la yidhahdaa, haraadigii Maxamed Siyaad Barre markay dib usoo laabteen oo ay bakaarahooda la baxeen dadka deegaankaas. Waan joogay. At least dadka way dhaqdhaqaaqi jireen, wax un bay samayn jireen, way noolaayeen. Markii maleeshiyaadkii Maxamed Farax Caydiid oo asagana maaragtay xoogga ku qabsaday, waxaad og tahay kacdoonka ka dhashay oo RRA. Niyahow, waxyaalo badan baa isbedelay. Dadkan waxa ugu weyn oo dullaystay magac dowladnimo. Dowlad baa la noqday Soomaaliya, waa la heshiyaa la yidhi. Dhibaatada ugu weyn oo dadkan ku habsatay waa arrintaasi, waayo waxaan xasuustaa oo aan goobjoog ahaa maalinkii nin reer Baydhabo ama nin Koonfur Galbeed oo deegaanadaas ka soo jeeda Muqdisho ama deegaan kale lagu afduubto, dad baa loo afduubi jiray. Gaari nin Koonfur Galbeed leh markii lagu dhac deegaanada kale, gaari kale oo reerahaas leh ayaa la dhici jiray. Niyahow, nidaamkan dawligan lix, maxaa la yidhahdaa, 1960-kiina waa lanagu dulmiyey oo, maxaa la yidhahdaa, dhulkeena lagu boobay. Kan haddana kadalik shacabka talo waxaa u taalla adduunyada hadda ani kulley ma bogaadinayo, laakiin waxaa la yidhi nolosha sideedaba darag waxaa la yidhi gulnimo leh iyo gaajo gobonnimo leh. Marka dadka reer Koonfur Galbeed hadday rabaan inay gobonnimo u nooladaan, ay ka baxaan gulnimadan oo Shabaabna maanyifuulkii Baydhabo iyo boonkay u fadhiya magaalada Baydhabona, Cabdicasiis iyo maleeshiyaadkiisa cunug kastoo 15 jir ah, 18 jir ah oo habeen kasta la afduubanayo oo lacag laga qaadanayo sidii maaragtay xoolihii oo kale oo lacag loogu iibsanayo, oo magaalada Muqdisho dembi kasta oo dhaca iyagoo qoorta loo suraayo oo lagu barbaranayo, maxaa la yidhahdaa, cadaaladda Farmaajo iyo Shiino ninkay dhahaan ay ku barbaranayaan, oo ilmaha masaakiinta xerooyinka qaxootiga ku jira maalin kastaba iyagoo waxba galabsan oo magaca Shabaab qoorta loo geliyo oo lagu dilaayay. Dadka reer Koonfur Galbeed iyagay u taallaa, annagay noo taallaa. Haddii aan go'aansanayn oo go'aan aan qaadanayn oo ah gunnimadan inaan ku noolaana, aan go'aan ku qaadan oo aan u wada tashana, gunnimo aan qaadan. Haddii kale gobonnimo haddii la rabo, waxaan dhihi lahaa fadhiga inay ka kacaan, sharaftooda cirdigooda soo ceshtaan. RRA maalinkaan bilaabayna maanta meesha aan joogno waa ka lacag yareen, waana ka aqoon yareen, waana ka, maxaa la yidhahdaa, ka taageero yareen. Taasay tahay meel weyn baan kusoo gaarnay. Marka aniga waxaan aaminsanahay dadka talada gacantiina iyaga idinkay ku jirtaa. Malaakh iyo siyaasi ha u daba fadhiisan, shicibyow fadhiga ka kaca, sharaftiina soo ceshtaan dhihi lahaa.
Maxamed Sheekh Cabdullaahi, aad iyo aad aad umahadsantahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, loo dadaalayaa. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniin.
Cabdiqaadir Jiif Sagaarey waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada dadka Mayga dega. Cabdiqaadir Jiif Sagaarey, oo aad maqlaysaa sidaan filayo?
Si aada ah.
Ku soo dhowow barnaamij gaar ah oo ay wado warbaahinta isbaxaysata ee SMC.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Waa dhowahay weriye Maahiye iyo dhammaan shaqaalaha idaacadda, waana mahadsantii.
Idin baro, Cabdiqaadir Jiib Sagaarey waxa uu ku sugan yahay magaalada Borås ee dalka Sweden. Caawo marta ayuu inoo yahay, waxaana ka waraysan doonaa siyaasadda Soomaaliya guud ahaan iyo weliba gaar ahaan siyaasadda dhulka uu ka soo jeeda ee deegaanada dadka Mayga dega. Cabduqaadir, mar labaad soo dhowow. Su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxa ay tahay: waxaad ka tirsan tahay shakhsiyaadka muddada dheer ku soo dhex muuqday warbaahinta, islamar ahaantaasina siyaasadda deegaanada dadka Mayga ah ama dadka ku hadla luuqadda Mayga ama lahjada Mayga aan idhaahde ayaa ka mid tahay, waxaana in muddo ah aad ku jirta arrimaha siyaasadda, korena waad kala socotaa. Haatan dalka wuu ambaqaaday, waxaana uu u socdaa qaab doorasho qof iyo cod, laakiin sidaan filayno ma suurtagelayso. Bal adiga deegaanada aad ka soo jeedid siyaasiyiintooda, islamar ahaantaasina u tartamaya kursiga xildhibaanka, maxay tahay caqabadaha hortaagan mar walbo ay ayaga akhtiyaarkooda wax u qabsan la'yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay mar kale, Maahiye. Runtii haddii aan nahay waxgaradka u dhashay deegaanadan koonfurta, murugo badan iyo fikir aad u xanuun badan ayaa mar walba saameyn noogu yeeshay deegaankeenna. Waana runtii deegaan ballaaran oo nolosha Soomaalida guud ahaan iyo gaar ahaan bay ku xiran tahay. Waxaana la kasi la'yahay sababaha keenay in mujtamacan ay heli waayaan waxyaalihii qofka muwaadinka oo waddankiisa ku nool uu helo, sida amni, nabadgelyo, maamul fiican, ka fikirid siyaasadeed, horumar. Yacni waddankii Soomaaliya, Soomaalida kale waa ay tashteen. Marka caqabadahaas runtii dad badan oo runtii mashhuura ama wax fahansan arrintaas aad iyo aad ay macnaha uga murugaysan yihiin. Waana runtii arrin ilaa ay hadda la kasi lahay sida xalkeeda loo gaari lahaa. Marka cilladda ugu weynna haddii aan u fiirsatid, cilladda ugu weynna waxay ka jirtaa dadka mathala dadkan qowmiyaddan koonfurta degan ma ahan dad runtii u diyaarsan ama istaahila inay dadkooda ay samato bixiyaan. Waa dad runtii aad iyo aad very low profile ah. Waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda iyo ragga raba inay mustaqbalka waddanka wax ka qabtaan, allaahuma waa dad runtii aan u qalmin. Marka arrinkaas haddii aanan loo istaagin oo dad wax ka bedela aan la raadinina, waxay noqonaysaa dadkan asal ahaan jiritaankooda inuu baaba'o.
Cabduqaadir, sida aan ka wada warqabno, siyaasiyiin fara badan ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya idinku jiro. Siyaasiyiintaasi inta badan waxaa lagu eedeeyaa in dadka deegaanka aysan wax u qaban. Yaa laga sugayaa in dadka deegaanka wax u qabto?
Maanta Soomaaliya markaad fiiriso, gobollada waqooyi oo yacni Soomaalida ka go'ay oo aaminsan inay siyaasad ahaan iyo iqtisaadiyan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaanba ay ka go'een, dadkii sheeganaya inay mathalayaan oo reer waqooyiga ahaa ayaa maanta ka muuqda yani dadka deegaanadan koonfurta ka soo jeeda, ayagoo aan meelna ku tiirsanayn, meelna aanan go'itaan aanan lahayn, joogitaan aanan lahayn. Waxay aad iyo aad yani maanta Soomaaliya markaa fiiriso, maalin kasta media markaad u fiirsato, waxaa aad u murmaya ama xaqooda raadinayo dadka Soomalileneeska ahaa oo waqooyigaas ku maqna. Dadkan 4 milyan, 5 milyan ka badan oo deegaankan ku nool, mujtamacii waxay ku jiraan noloshooda mugdi. Wax maanta ka mas-uul ah oo aad dhehaysid ninkaasa u maqan ama ciddaasaa matasho, runtii waa nasiib daro aad iyo aad u xun. Waxyaalaha la yaabka leh oo aan tusaalaha usoo qaadan karo waxaa ka mid ah, walaalayaalow, dadka Puntlandeeska ah waxay og yihiin muhiimada ay u joogaan Soomaaliya, qarannimada sheerka ay ku leeyihiin. Waxay u doodaan dalkooda iyo dadkooda iyo deegaanka ay ka yimaadeen, waana arrin ay xaq u leeyihiin. Waxay aad iyo aad ugu dhiidhiyaan waxyaala aysan raalli ka ahayn. Waxay leeyihiin marjac, waxay leeyihiin nidaam. Yani dadkan aan ka dhalanay oo aan leenahay yani koonfurta Soomaaliya degan, yani ilaa ay hadda waxaan fahmi la'aanahay yaa mas-uul ah, yay mathalaan, yay macnaha dadkooda waa dhibaataysan yihiin, meel walba ayagaa ku dhiban. Marka waxaaba la yaab leh inuu qofkii ku leeyahay markaad maanta bannaan ka timaadid ka jiibsagarehan, maanta haddaan ziyaar u tago Soomaaliya.
Dadkii Soomaaliya dhulka joogay ma ahan dad ku farxay imaatankaaga. Waxay leeyihin: "Maxaad u timid? Baasboor baad haysataa, bannaankaad ku nooshahay, meeshaan ilmahan ku korsan lahayn." Waa arrin runtii aad iyo aad moral dilaac u ah.
Waxaad leedahay dadka siyaasadda ugu jiro dadka deegaanka arrinta siyaasadda dhabka ma ahan ee waxay u taagan yihiin in caruurtooda ay ku korsadaan, islamar ahaantaasina dalka hadduu burburaya ama dadka deegaanka dhibaatada ay haysato aysan ka danqanaynin.
Walaalayaal, maanta dhibaatada deegaankan koonfurta, khaasatan Digil Mirifle, dhibaatada haysata yaa maanta koobi karo? Waddo ma lahan, jid ma lahan, nolol ma lahan, amni ma lahan, ganacsi ma lahan, siyaasi macnaha cadoo maanta dadkan mathali karo oo u taagan ma lahan. Allaahuma Idriis Cabditaktar aad arkaysaa maalmo inuu hadlayo. Yani aawi maanta Soomaalida koonfurta Soomaaliya deganoo Digil Mirifle ku abtirsado oo 60 iyo wamaazaad member of the parliament u jooga iyo siyaasiyiintooda, ka soo bilow yani ra-iisul baarlamaanka kii hore Jawaari, kan maanta jooga, kan Koonfur Galbeed shalay maamulaya, kan maanta maamulo, wasiirada, taliyaasha ciidamada, maanta waxaa ka taya fiican oo ka xog og Daahir Aamiin Jeeso. Miisaanka Daahir Aamiin Jeeso uu maanta uu ku leeyahay xaq u dirirnimada uu dadkiis uu kula murmayo Kismaayo, ninka joogo dhiban, ninka Hiiraan ku nool, ninka Daafeed xoog ku joogo qoriga haysto, asagaa u dooda, asagaa spokesman u ah. Maanta annaga dadkeena wax matala ma ii sheegi kartaan, walaalayaalow? Waad fiirin kartaan 4ta sanoo lasoo dhaafay, yaa sanatoora noo dooday, yaa baarlamaan ku jiro kuu dooday, yaa taliya oo kuu dooday? Yani dadkan runtii dhibaatada maanta Digil Mirifle haysata ama koonfurta Soomaaliya meel adduunyada maanta haysata maahan. Heryaamo kasta waa laga gudbaa, dadaa u istaago. Somalilaneska shalay markii dhibaato ay ku dhacday dowlad military ay hor istaageen. Yani cid walboo Soomaali ah waxay u taagan tahay inay ka dhiidhiso sharafta iyo dadnimadeeda iyo karaamadii dadkooda, yani mustaqbalkooda. Maanta dadkan aan leenahay siyaasadda ayagaa noo matalo, waxayba leeyihiin ilmahaygaan ku korsanayaa. Yani weligey intaan adduunyo ku noolaa, maadiyan iyo diiniyan, nin maanta mas-uul sheeganaya oo kuleh: "Maxaa u timid adoo hebel ah? Maxaa ka soo raadisay waddankan? Maxaad rabtaa inaad u tartanto? Annaga ilmaheenaan ku korsanaynaa." Yani weligay bini aadan saas u fikiraya, yani maskaxdaas maskax oo runtii aan la yaabay waay. Marka dadkan waa dhiban yihiin, mas-uuliyadna ma lahan. Cid walbo oo sheegata inay maanta mas-uul noqotona beri waxay kaga tagaysaa cid cidlo. Marka runtii dhibaato aad u xoog badan oo mujtamacan, yaa raggooda la xiray, yaa raggooda la katiinayo diyaarad lagu qaatay, yaa raggooda la baabiyey, yaa dadkooda dhiban, yaa Afgooy ku dhiban, yaa Luuq ku dhiban, yaa Baareer ku dhiban, yaa Kismaayo ku dhiban aan dadkaan ahayn? Waa arrin runtii aan la yaabanahay, in badan aan ka hadalnay runtii, walaalayaal, idaacad kasta aan kaga hadalnay, kuwa internationalka, kuwa localka ah.
Cabduqaadir Jiif Sagaarey, sida aad og tahay, Disembar 13-kii, 2 sano ka hor, waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka dhacay dhibaatooyin aad u xooggan, islamar ahaantaasna Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ee laga soo afduubay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Maanta oo kale waxay ku aadan tahay maalintaasi. Bal dhibaatadaasi ka jirta ama ka dhacday deegaanka xilligaasi yaa ka mas-uul ah?
Yacni Qalbi Dhagax oo aanan ogeyn waxuu u dagaalamayo iyo meeshuu u dagaalamayo aanan shuqul ku lahayn oo dowlad kale la dagaalamayo, qabashadiisii iyo meel walbo maalin kastaa laga hadlaa. Mukhtaar oo muwaadan Soomaaliyeed ah, dal kale aanan lahayn, qadiyad kale aanan u dagaalamayn, waddankan barnaamijkii uu ku jiray ka baxay si official dowladda ay soo dhoweysay, markii la xirtay waxaan ku eedeynaynay international community iyo Farmaajo. Ma ahayn. Mukhtaar wuxuu u xiran yahay Digil Mirifle. Ayagaan rabin leadership waddankan nabad ka dhigaayo, leadership waddankan islaaxin doono, dad wax yaqaana meesha imaan doonaan, waddankaanu isku furan, amni salaamo leh, dekedahan markii bara Kismaayo la maalgashto, dadkaana nolol fiican ay ku noolaadaan standard ah, dadkaana nabadgelyo fiican ay helaan, ay iishada ku rafaadsan Afgoy ay si fiican u noolaato. Waxyaalaha ka hortaagan waa dadkan oo low profileka ah oo baarlamaan ku jiro oo
Cabduqaadir, dadka aad eedaynaysid waa dad adiga ka soo jeedid, islamar ahaantaasina eedaynta aad jeedinaysa waa mid xooggan. Maxaad ku caddaynaysaa in dhibaatada ayaga ay ka dambeeyaan?
Tusaale ahaan, qof Soomaaliyeed oon waxba qorin, Daahir Amiin Jeesow, oo baarlamaan ku jiro, Wuxuu maalin kasta u doodaa mujtamac isaga uu ka dhashay. Yaa ii sheegi karta oo Digil Mirifle oo baarlamaan ku jiro oo inta recording laga sameeyey Daahir Amiin Jeesow uu attack ku sameynaya ama uu la hadlaayo dadka dadkiis dhibaataysan ee ku nool Jubbooyinka, meel walba, Hiiraan? Yani maanta ma ii sheegi kartaa dadka Digil Miriflaha u jooga baarlamaanka cid u taagan oo social justice ah, oo raadinaysa xuquuqul insaan, oo raadinaysa dadkan dhibaataysan, oo raadinaysa ninkan siyaasiga oo la xirtay sabab la'aan, oo sharci maanta u ogolaanaya in qof uu iska xidhnaado 2 sano bilaa maxkamad, bilaa dembi? Yani waa arrin runtii oryaab leh. Qaanuunka caalamiga fiiri, kan localka fiiri, dastuur ku yaallaa in qof inta laska katiinaysto 2 sano waxaa laga heli karaa keliya Digil Mirifle lagu samayn karaa. Cid kale oo Soomaali ah oo arrinkaas loo quuri kara ma lahan. Sababtaasna waxay tahay ayagaaba raalli ka ah in halyeeygooda ama qofkooda waxgaradka la bahdilo.
Waxaad soo magac qaaday in uu xiran yahay Mukhtaar Robow, islamar ahaantaasina iminka uusan helin xaquuqdiisa amaba maxkamad lasoo saarin. Bal Mukhtaar Robow maxay tahay sababta uu u xiran yahay? Yuuna u xiran yahay? Maxaana loo diiday in maxkamad lasoo saaro oo xaquuqdiisa uu meeshaasi uu ka qaato? Haddii uu dembi leeyahay, dembigiisa lagu qaado. Hadduusan dembi lahayna, maxkamaddii ay soo dayso. Waxaana isxasuusinaynaa in Mukhtaar Robow uu ka baxay ururka Al-Shabaab muddo fog, islamar ahaantaasina dhowr sano uu la dagaalamayay ururka Al-Shabaab.
Soomaaliya sharci ma lahan, cid sharcigaas ka mas-uul ahna ma lahan. Khaasatan ninka hadda meesha fadhiyo iyo mabaadi'du la yimid, mabaadi' shalayba yani uu ka qoray buug ayay ahayd oo dadkan uu yani ku aflagaadeynayo. Sababta wax loogu dhigay waxay ahayd sabab khalad ah. Hase ahaatee wuxuu kaloo helay dad lucfi ah oo arrinkan ku taageerayo. Haddii uu og yahay meeshan in nin rageed uu joogo oo wax ka qaban karo arrinkan, yani ma sahalsadeen. Marka arrinkan muddo badan aan ka gaabsanay. Dadkan waxay u dhibaataysan yihiin cidda matashaan laciif ah, cidda matashaan awood lahayn, cidda matashaan lahayn halyeey, cidda matashaan lahayn dadkan hor istaagi karo oo dhihi karo: "Waxaan ma qaadanayno, ma qaadanayno, waxaan ma yeelayno." Marka go'aanka Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay awood iyo dadnimo ayuu ku xiran yahay, laakiin ihaano ku nool, nin ihaano ku noola markii maamulka uu kugu jiro ama uu ku yahay speaker ama uu ku yahay wasiir ama maamul goboleed uu madax ka yahay ama taliya ciidan uu yahay oo ihaano ku nool uu yahay, kaasaa waxay abuuraysaa in dadkiisa la laciifsado, in nolosha dadkiisa lagu tunto, in dadkiisa muwaadiniintiisa ay kale kasii waayaan inay waddankood joogaan mise inay meel kale ay ku nool yihiin. Waana caqabad runtii muddo badan soo jirtay. Keliya dadka Soomaalida horeyna waa u sheegnay, keliya luqaday kasi karaan waxay tahay: "War waxaa ma yeelayo, war get lost, war maya, war ma ogolaanayo, war dadkayga waxaan uma qaadayo. Car Puntland ku dhac, car Somaliland maanta faraha la gal, car nimankan hubaysano dariskeena faraha la gal." Waxay og yihiin languageka ay ka jawaabi karaan. Ninkan Digil Mirifle ah waa ihaano ku nool. Yani inuu ihaano ku noolada ma ahane, awood siyaasadeeda uu wax ku bedeli karo maanta ma lahan. Taasna waxay bahdilaad ku tahay 4 milyan oo shacab ah oo maataa dhulkan ku nool oo weysan xaquuqdii aasaasiyaadka ah, oo aan heli karin nidaam difaaco, aan heli karin rag u istaagoo dhihi karo: "War dadkan waa dadkaygii, ma ogolaanayn waxyaalaha aad ku fikiraysaan." Puntland maanta waxay ogyihiin siyaasiyiintooda inaan waxba laga qaadi karin. Waxay u doodayaan xaquuqda dadkooda meel walbay ku dhiban yihiin. Waana arrin runtii lagu mahadiyey oona looga gabanayo. Marka adiga qofkii ku matali lahaa haddii uu yahay nin caadi qaata ah, nin aaminsan inuu ilmaha ku korsado, nin aaminsan inuu aan waxba bixin karin, xoola hadduu haysta hataa uusan bixin karin, yani bakhli ah, yani bakhiil ah, yani maanta inuu awoodo inuu wax samaysto aanan awoodin, kaas waxay abuuraysaa in mujtamac uu ka dhasheen ay dhibaatoodaan. Car Tigreeda maanta ha loo galo. Tigreeda 100 milyan bay leeyihiin, ma idinka yeelayno. Tutsiga waa kaas, waa xorooween. War dadkan ihaanu ku noolka ah ee siyaasiyiinta ah oo aan rabin in dadkooda ay wax ka bedelaan noloshooda, taas waa caqabad runtii. Waxayna u baahan tahay in la abuuro hay'ad u dooda dadkan oo qoriga caaradiisa kula xisaabtanta, waxna diidi karta, waxna ogolaan karta.
Waa tahay. Ee tusaalaha aad soo qaadatay sida Tigreega oo kale, waxay leeyihiin dhul ay ku dagaalamaan. Dadka adiga aad ka soo jeedid, islamar ahaantaasina degan Dhulka ugu barwaaqaysan ee Soomaaliya, imise gobol ayay degan yihiin ay ku dagaalami karaan, xaquuqdoodana ay ka qaadan karaan?
Laga bilaabo Hiiraan ilaa Kismaayo ilaa iyo Baay ilaa iyo Gede iyo dhulkan ayagaa degan, webiyadan ayagaa degan. Meel istiraatiiji oo maanta macnaha wax lagu samayn karo, dhaqaale laga abuuri karo, ciidan laga samaysan karo, jabhado xoog badan laga samaysan karo, ihaanadan dadkan looga kor qaadi karo. Dhulka keliya lagu dagaalami karo waa dhulka aan degannahay. Waayo qofka Saakow jooga u dhibaataysan yahay, waayo qofka Baardheere uu jooga u dhibaataysan yahay. Waxyaalaha baabi'inayan ay yihiin dad minority ah, adoo majority inaad weyso habka u noolaato. War Somaliland waa la kala adkaaday, Puntland waa la kala adkaaday, dadkana sharafay u nool yihiin. Marka dadkan waa in la helaa dad ka dhiidhiya oo mustaqbalkood si fiican uga turjumo, adduunyadaasna ku xiro, waana la heli karaa. Waxaan u baahannahay dadka arrinkan fahansan inay isu yimaadaan, ay majlisa shuura samaystaan, talan ay ka bixiyaan.
Waayahay, haddii aan usoo laabanno xariqgii Mukhtaar Robow ee laga waday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamar ahaantaasina ee lagu xiray magaalada Muqdisho, waxaa jiray ballanqaad ay sameeyeen guddoomiyaha baarlamanka iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay u ballanqaadeen shacabka ka soo jeeda deegaanadaasi oo ah in Mukhtaar Robow ay soo dayn doonaan, laakiin waxaa ka soo wareegtay muddo badan. Maxaa is leedahay arrinkaasi way ka dambeysay? Ballanqaadkaasi miyuu ahaa ballanqaad run ah mise ballanqaad oo siyaasadda lagu dejinaya ayuu ahaa?
Qofka islaamka ah haddiiba uu ballan qaado, waa inuu ballantiisa u fuliyaa. Haddii ay ballan qaadeen oo ay media intay la soo fadhiisteen ay ku dhaarteen kursiga aan ku fadhino waa xaaraan haddii Mukhtaar soo deyn weyno, haddii caqabad ay ka hor yimaadeen mujtamacii shalay u ballan qaadeen waa inay kula soo noqdaan, waa in si kale loo fikiraa, waa in tallaabo kale la qaadaa, waa in xilka looga tagaa, waa in la gadoodaa. Speaker waa inuu gadoodaa, waa inuu ka tagaa, waa inuu dhahaa aniga dowladnimadii waa sheer laisku darsaday, sharcina kama jiro waddankan, gadlos deegaanaan leeyahay, inta baarlamaan ku jirtan amar wuxuu ku siinaya inay deegaanka usoo xoroodaan, kadib la tashto. Yaan awoodin oo maanta aan deegaanaan leenahay, dhul ballaaranaan leenahay, meelaan ku tashanaan leenahay, laakiin ayagaanba ahaynba dad qiimo leh oo runtii ka turjumi kara mujtamacooda. Hadday yihiin dad ballan leh oo wax ka fuli karo, arrinkaa laguma sameeyeen. Taas waxay caddeen ku tahay dad la sahansaday oo aad loo sahansaday inay yihiin oo la laciibsaday. Waana arrin runtii ceeb iyo sharaf dhac ku ah jiritaanka ummaddan. Qofka mas'uulka ah, ninkan hadda oo golaha senatka madaxda ka ah, halkii go'aan uu qaatuu ku taagan yahay, waana ku adkaystay, waana ku ammaanan yahay. War qofkan aan ballanba fulin karin, war qofkan aanan waxba samayn karin, yani yaa kaloo adduunyada, yaa kaloo aan dadkan ahayn. Caalamka maanta ihaano waa ka dhammaatay. Caalamka maanta mujtamaca ku nool ihaano waa ka dhammaatay. Ihaano waxay ku dambaysaa deegaanka Digil Mirifle ee koonfurta Soomaaliya. Taasna waxaa u sabab ah dadaan istaahilin oo mas'uuliyiin u ah. Waana in meesha laga bedelaa, waa in tallaabo la qaadaa, waa in dadka arrinkan fahansan, dadkan caqabadaha ay leeyihiin, waa in la tashtaa, waa in laisu yimaadaa, waa in golo shuuro la sameeya, waa in nin walba meeshuu joogo uu ka dhiidhiyaa si dadkan wax looga qaban lahaa.
Dhibaatooyinka badana waad soo taabatay, waadna sheegtay. Dhibaatooyin aad u fara badan ayaa haysta deegaanada aad ka soo jeedid. Bal siyaasiyiinta ku matela ee baarlamanka kuu fadhiya aysan go'aan rasmi ay qaadan karin, qaabkee ayay ku qaadan karaan go'aan midaysan, isla mar ahaantaasina waxyaabaha ayaga ay diidaan ay diidi karaan? Waayo sidaan ognahay, siyaasi ka soo jeeda deegaanada mayga degan haddii uu gadoodo, isla mar ahaantaasina uu xilka ka tago, in qof walaalkiisa uu booskii bedelayo. Marka caqabadaha ugu weyn ee taagan, ma isdhihi karnaa dadkan ayaga dhexdood iskuma kalsoona, geesinimo iyo karti siyaasadda uma lahan, ma dhihi karnaa?
Yes, ha, shaksiyad ma jirto. Qofka bini aadamka ah waxaa wada oo hogaamiya shaksiyad way principi ama mabda. Hadduusan qofka mabda lahayn oo maalinba meeshuu rabo uu ka cashaynayo, maalinba meesha uu rabo kabaqaad uu ka yahay, ma ahan qof mujtamaca lagu hadlayn karo. Runtii waxaad arkaysaa qof afar teeran, saddex teeran baarlamaanka fadhiyo, wax maanta uu ku soo ziyaadiyey maanta haddii lala xisaabtaman aanan jirin. War dadkan waxay u baahan yihiin dad dhihi karo waxaan ma qaadanayno, dadkan waxay u baahan yihiin waxaan ma ogolaanayno, Soomaaliyay nabadayna kala wada, annaga waa ka go'nay Soomaaliya, waa ku khasaarnay, waa yani waxay u baahan tahay In mujtamaca hoos laga soo bilaabo, in fikir fiiri RRA marka la abuurayay, dad yaroo qoom yaraa abuuray, qoom yaraa yidhi neey Caydiid raalli ahaw, ma ogolaanayna Salbalaar inay dhulkan xoog ay ku maamusho. Dhulkan dad baa degan, nadaamaa ka jiro, ahlan wa sahlan. Haddaan wax isku darsan karno Soomaaliyaan, haddii kale Soomaan haa ma ogolaanayno. Tiina waa laga dhabeeyey, waana la abuuri karaa, waana la samayn karaa fikir mabda adag oo dadkan lagu difaaco. Runtii saaxiibtinimo iyo amiijism in lasugu campaign gareeyo waxba kama qabno, dunidoo dhan isku xiran. Laakiin qofka meesha la keenay oo loo campaign gareeyey wuxuu ahaa ahlan wa sahlan, aniga waxaan ku shaqaynayaa fikirka dadkayga. Laakiin in la isticmaalo ideolojiyadii la keenay dadkan loo isticmaalo qeybaha ugu halisan oo bini'aadamka lagu isticmaalo, waana arrin runtii aan la ogolaan karin, waana arrin aan ka didsannahay ilaa iyo hadda saacaddan inta aan fadhiyo. Maalinkii maamulkaas uu yimid waa ka didsannahay, waana diidannahay, mana ogolaan karno. Meel walbana waa ka sheegnay, qoraal walba waa ka qornay. Qofka aaminsan in la liibaanay, lama liibaanay, god ayaa lagu dhacay. Waa darkness, ummaddan mugdi ayay ku jiraan. Qof aan istaahilina qaraarkooda siyaasiga u gooya, waana arrin runtii dadnimo xumo ah. Qof nasab ah oo diin leh oo dadnimo lehna ma ogolaan karo waxyaalaha deegaankan lagu sameeyey. Waana diidannahay, cod dheer iyo cod gaaban waa ku diidannahay.
Guud ahaan maamulada ka jira dalka Soomaaliya waxaa loo sameeyey gogol nabadeed. Maxaa diiday in dhulka Mayland loo sameeyo isla gogashaasi nabadeed si ay dadku isku cafiyaan, isla mar ahaantaasina ay gacmaha isqabsadaan?
Yaa awoodo siyaasiga kuu awoodo inuu awooddaa siyaasadeed la yimaado? Aawe cid walboo Soomaaliya goboladan lixda gobol markii campaignkood uu socday, ninka meesha joogo ee speakerka noo ahaa Jawaari waa khiyaanay ummaddan. Markii dambe dhulkaa lagu jiiday, yani abaalmarintii uu helay dhulkaa lagu jiiday. Maxamed Mursal markii uu dadkan uu ku zigzaagay dhulkaa lagu jiiday. Cid walba oo qowmiyaddan ka dhalatay oo mujtamacan dhib iyo dhibaato iyo khiyaano la timaadana banaan cadlaa lagu jiidaya. Mujtamacan waxay u baahan yihiin nin mustaqbalkood ka shaqeeya, aayahooda ka turjumo, waana ku dhex jira haliyey, waana leeyihiin dad waxgarad ah. Waxaa hortaagan kuwa caadaqaato ah oo very cheap ah oo cheap ah, waana laga takhalusi doonaa. Rajada ma xuma, dadkan waxay rabaan inay aayahood ka tashtaan, waxayna aga tashan karaan waa in la sameeyaa golo shuuro ah la bilaabaa, waana wadnaa in golo shuuro oo ka madax bannaan maamulkan la helo, kadibna dadkan taladooda si rasmi ah oo cad oo waaqica looga hadlo, waana la gaari doonaa insha Allah.
Qorshaha aad wadaan, isla mar ahaantaasina aad sheegtay in ay ka madax bannaan doonaan maamulka ka jira hadda deegaanka, haddii aysan ka warqabin dadkaasi, siduu ku socon doonaa qorshahaasi?
Sideedaba fikir marka la bilaabayo qofuu ka bilaabmaa, labay noqdaan, saddex bay noqdaan, laakiin hadda biseel guudaa jiro. Soomaaliya markaa fiiriso, deegaanadan dadku dhasho dhalinyarada ah aad iyo aad bay u bislaadeen, maskaxdooda iyo jiritaankoodana waa ka fikirayaan. Keliya waxay u baahan yihiin mandate in la sameeyo, lagu dhawaaqo. Arrinkaas jaranjaro badanaan u marnay, waana wadnaa. Dadkan in heeryadan laga qaado, dadkooda waxgaradka meesha la keeno, dad wax diidi kara waxna ogolaan kara la keeno, dad dadkan mathali kara oo looga cabsanayo oo gaashaan u ah oo garab u ah oo maamadan maskiinta nyaanyada gadaysa difaaco, xaqeeda usoo dhiciyo, dhulkan nabad ka dhigo, webiyadan iyo isticmaalo, beeraha nabad ka dhigo, dadkan mooryaanta sagaashankoodii ilaa hadda dhoobay isaga nool laga saara. Dadkan waa in mar walba la helaa rag u istaagan, waana wadnaa, waana ku guulaysanaynaa. Idaacadda haddaad tihiin warkan waa ballaqi kartaan, waa war official ah, ka cabsi lahayn, waana sheegaynaa meel walba aan joogno, waana rag badan ayaan nahay, wayna abuuran tahay. Dad badanoo waxgarada gudaha joogan waxay aaminsan yihiin nidaamkan nidaam lagu noolaan karo inaysan ahayn.
Maadaama aad isku daydeen inaad wax samaysaan, maxaa kaloo xal u noqon karaa ummaddan dhibaataysan, isla mar ahaantaasina ka soo jeeda deegaanada Mayland?
Talyaanigu wuxuu dhahaa 1000 sano intaad idaaley ahaan lahayd, hal maalin libaax inaad noqotaa ka fiican. Yani ma ogtahay libaaxa wuxuu leeyahay, ma ogtahay heybad duurjooga Ilaahay uu siiyey. Yani dadkoo dhan libaaxa waa ku faanaan. Yani mujtamac aan waxba iska reebi karin, mujtamac aan waxba diidi karin, dad aan waxba dareen lahayn, dad dadkooda iibsada, dad dadkooda yani very cheap, annaga ku hayna 10 qof oo baarlamaanka ah, maxaadna siinaysaa? Yani fiiri, oo dalaaliin ah oo yani aan lahayn fikir siyaasi ah wax lagu bedeli karo. Dadkaas in laga takhaluso jidkoodaan haynaa, waanu ku dadaalaynaa, waana tilaalnay. Waa arrin runtii Dadkoo dhanna biseelkaas waa aaminsan yihiin gudaha dibadda. Maanta meel walbo aad la hadashid, waxyaalaha laga hadlayo waxay tahay noloshan nolol lagu sii jiri kara inaysan ahayn, waana laga bixi doonaa, waana ku dadaalayna.
Dalku waxa uu geli doonaa doorasho, isla mar ahaantaasina xildhibaano badan ayaa hadda jooga. Waxaad ku eedaysaan inaysan waxba qabanin. Xildhibaanadaasi qaabkii aad isaga bedeli laheedeen, xildhibaano ka wanaagsan aad u keensan laheedeen meesha, ma isku daydeen?
Arrin aanan rabin in idaacadda loo balliqo oo runtii aan aaminsanahay in guusha ay ku soo dhowdahay ayaa jiro, oo statistics ah oo annaga aan samaynay, aan ku fikirayno. Waana imaan doontaa, waana muuqan doontaa, waana ka wada hadli doonaa maalinkeeda.
Ugu dambeyn, dadka ku dhegaysanaya iyo guud ahaan dadka ka soo jeeda dhulka Mayland, maxaad ugu baaqaysaa?
Walaalow, Ilaahay ihaanada waa uu diiday. Ilaahay ihaanada ma ogola. Nin muslim ahlu tawxiid ah inuu ihaano ku nool noqdo waa arrin runtii yani Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Xataa Qurayshta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray oo mushrikiin ahaa, ihaanada waa diidi jireen. Nimanka Furusi Roman waa iska reebi jireen. Walaalayaalow, dad aan dadkooda difaaci karin oo hortaagan oo very cheap ah oo aaminsan inay meesha masaariif ka dhigtaan, meeshii lagu tartami lahaa, meeshii dadka cadowga looga reebi lahaa, meeshii dadka lagu difaaci lahaa, meeshii dadka xaqooda miiska loo soo saari lahaa, nabadgelyadooda iyo horumarkooda laga shaqayn lahaa. Walaalayaalow, billah calaykum, enough is enough. Ka taga, isaga taga dadkan. Dadkan ha dhibina. Dadkan cadowga idinkaa lugta u qabtay, dadkan idinkaa cadow yani u jilciyey. Waxaan aaminsanahay mustaqbalka dambe inaad maxkamad mudan doontaan, waana ka shaqayn doonaa, waan lagu guulaysan doonaa insha Allahu tacaala.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabduqaadir Axmed Maxamed Jiif Sagaarey oo ku sugan Borås, dalka Sweden. Cabduqaadir, aad baad u mahadsan tahay.
Idaacaddan shaqooyinka aad wadaan waa ku mahadsan tihiin. Kulamaa bini aadinka maskaxdiisa iyo maankiisa la dhiso, wacyigiisa kor loo qaado, guusha waa soo dhowaanaysaa. Waxaan ku dadaalaynaa in dadkeena mustaqbalkood uu noqdo mustaqbal cad oo muuqda oo caalamkana ku xiran, ayagana ay nabadgelyo iyo caafimaad ay ku noolaadaan, caruurtooda waxbarashadooda, dhulka ay degan in amni wasalaam ay helaan, cadaalad ay helaan. Waa ku dadaalaynaa Ilaahay idinkiisa. Waana mahadsantihiin idaacaddiina, khaasatan Maahiye.
Aad baad u mahadsantaha adna sidoo kale.
Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca, waa digniin.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin maba joogtaan. Waxaa caawa qadka si toosa ugu jira Sujaac Cali Axmed oo ka tirsan suxufiyiinta Myland. Sujaac, bal marka hore kusoo dhawow warbaahinta Southern Media Corporation.
Yaasiinow, waan ku dhowahay warbaahinta Southern Media Corporation.
Sujaac, waxaa tahay suxufi in badan wax ka qori jiray ama la socda qaabdhaqanka siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo weliba shacabkooda. Maxaad isleedahay way hortaagan yihiin in bulshadani ay ka mid noqoto Soomaalida inteeda kale, islamarkaana ay danaheeda u istaagto?
Runtii Koonfur Galbeed way ballaaran tahay iyo waa lix gobol. Runtii lixda gobol saddex iminka gacan kuma jiraan, saddex unbaa iminka la sheegtaa oo annaga ku magacaaban nahay, sida dad badan macnaha ay yiraahdaan Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Intaas ayaa lagugu soo koobay. Marka taasi marka micnaheeda waxay tahay in siyaasintayna aanaba ka warhayninba wax dhulkoodii ka socda, cidda maamulaysa, cidda ka arrimanaysa, wax ay ka warhayaan ma jirto. Taasina waxaa caddeen u ah in qof kastoo siyaasi Digil Mirifle ah macnaha dani gaar ah lagu wadanayo ama markaasi lagu fulinayo, markii laga dangaarana macnaha binaanka la keenayo laleeyahay macnaha waxa waaye beri qof kalaa meeshan imaanaya. Marka dhibaatooyinka, walaalkayga, way fara badan yihiin.
Sujaac, kolley sidaad ii sheegtay, marka loo eego dhammaan maamul goboleedyada kale waxaa ka socda horumar ayaa ka socda. Kan Koonfur Galbeedna, sida adiga aad sheegtay, ilaa iyo hadda wax horumara ka socda ma laha. Wax walba waa sidii 1991-dii waxay siday ahaayeen inay wax walba ilaa hadda yihiin. Marka maxaa u diiday horumarka ay sameynayaan dadka inay iyagana sameeyaan?
Runtii Yaasiino, sidaad og tahay hadda gobolka la yidhaahdo ii sheegaday ee Hirshabeelle Runtii waa maamulka lagu tiriyo maamulada hadda ugu dhaqaalaha yar marka loo eego dalka. Haddana waxa uu ku taamayaa horumar fara badan, iyadoo ay hiigsanayaan wadooyin in la dhiso, ammaankii la sugo, waxyaabo fara badan ayay runtii maamulkaasi macnaha uu isku xilqaamay. Tan kale, Puntland oo kale way kacday, way tallaabsatay, Kismaayo sidaasi oo kale, Jubbaland. Marka maamul goboleedyada dalka ka hana qaaday dhammaantoodii waxaad arkaysaa in dhanka ammaanka ay kasoo kabanayaan, dhaqaalihii, isku socodkii bulshada intaba ay macnaha si caadi ay kusoo noqonayaan. Marka maamulka Koonfur Galbeed markaynu ka hadlayno oo kale, horta markii hore maamulka hore waxa ula degay ninka la yidhahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan, macnaa oo maamulkiisii ka dhigay fadhiid oo aanan dhaqaaqin oon Baydhabo dhaafin. Ninka la yidhaahdo Cabdicasiis oo iminka isagana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iminka ah oo xoog meesha lagu keenay, haddana markaad fiiriso maamulkiisii ma dhaafsisan magaalada Baydhabo, marka laga reebo marka oo marar qaarkood safaro uu ku tago, oo iyaga xitaa maamulkoodii uusan baahsaneen xitaa, oo maxaan ku yidhahdaa, Janaale iyo meelo fara badan oo nimankii argagixisada weli ay ku sugan yihiin oo ay haystaan. Marka maamul aanan Baydhabo gudbaynin oo runtii Daynuunay aad aragtay, xitaa qofkii damco in uu lug ku tago ama macnaha gawaari uu qaato, gaari uu qaato, keligiisii uusan tagi karin oo uu cabsanayo, uu leeyahay ama meelahan lagaaga soo baxaa. Marka taasi horta waa nasiib daro shacabka Koonfur Galbeed ku habsaday meel kastoo ay joogaan. Marka taasina macnaha waxa ugu wacan in ciidamo ku filan Koonfur Galbeed loo diyaarinin oo wadooyinkaasi furayo. Taasina marka waa laciifnimada maamulka Koonfur Galbeed ee fadhiidka iminka ah.
Jac, sidaynu la soconno, Soomaaliya waxa ay qaadatay nidaam federaali ah. Haddana waxaad inoo muuqataa in nidaamkaas federaaliga uusan ka shaqaynaynin deegaanada Koonfur Galbeed. Inta badan awaamiirta ama amaradan ay uga yimaadaan magaalada Muqdisho. Marka maxay tahay sababta ay taas ay ku dhacday?
Sidaan kuu sheegay, Yaasiino, horta qofka haddii meesha la keensado ama macnaha meeshii qof aad la xisaabtamayso oo maxaan ku yidhaahda oo kaa baqaya uusan jirin, oo aad tahay qof gacanta macnaha gacan kugubasha ah oo aan runtii masiir iyo ra'yi iyo tusaale midna ku lahayn dowladda federaalka ama maamulka dhexe. Marka taasi marka micnaheeda waxay tahay in adiga meesha lagu keensaday, wixii la rabona aad samaynayso, wixii aad rabtana aadan samayn karin. Marka wayba iska caddahay meeshan Soomaalida waxay tirahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan.
Sida aynu la soconno, December 13-keedii waxaa magaalada Baydhabo laga qafaashay Sheekh Mukhtaar Robo Abu Mansuur. Ilaa iyo maantana ma jirto maxkamad la keenay. Marka su-aasha aynu isweydiinayno waxay tahay, yuu u xiran yahay, muxuuna u xiran yahay?
Runtii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur waxuu ka mid ahaa mas-uuliinta Koonfur Galbeed. Waxa uuna runtii in muddo ah ku sugnaa magaalada Baydhabo, isagoo ololo ballaaran uu galay sidii uu ku kasban lahaa shacabkiisii, khudbadihiisii cajiibka lahaa ee uu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha Koonfur Galbeed ee la wadaagay oo qiirada badnaa, dad badan ayay xamaasad geliyeen, dad badan ayay laabtooda kicisay. Runtii wuxuu ahaa musharaxiintii ugu cadcaddaa oo loo badinayay inuu kusoo bixi doono inuu hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed, laakiin nasiib daro taa ma noqon. Waayo Soomaalida waxa waaye waad dareemi kartaa qofka marka uu hami uu leeyahay, hiigsi uu leeyahay, dalkiisi iyo dadkiisi iyo diintiisi inuu difaaco ay ka go-an tahay, mar kasta waxa waye qofkaasi meel ma gaaro oo lugta ayaa la qabtaa. Taasina way dhacday. Runtii Mukhtaar Robow isagoo Baydhabo jooga, gurigiisii jooga, walaalihiisii ku dhex jira, shacabkiisii ku dhex jira, ayaa maalin cadday isagoo kaba la'aan ah macnaha baabuur intii lagu soo tuurtay eelboorka la keenay oo weliba katiinadaysan ayaa haddana Xamar lagu soo dejiyey. Marka waa nasiib daro, waa arrin runtii naxdin weyn leh. Tusaale ahaan, qofka bini'aadinka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuu karaameeyey, xurmad ayuu siiyey. Qof aanan dembi lagu haysanin, dalkiisi uu joogo, dadkiisi ku dhex jiro, macnaha isu soo taagay in uu u tartamo xilka Koonfur Galbeed, haddana la qabto, la afduubto, ee xoog loo sheegto, Itoobiyaan loo adeegsado, runtii nasiib daro aad u weyn weeye. Marka wax kastoo ay dhacdaba ay dhacaan, kolley hadduu dembi uu leeyahayna waxay ahayd in maxkamad lasoo taago, dembiga lagu caddeeyo, lagu qaado. Laakiin ilaa iyo iminka Mukhtaar Robow wuxuu ku xiran yahay cadaalad daro, wuxuu ku xiran yahay macnaha waxa waaye dembi uusan lahayn, wuxuu ku xiran yahay shacabkii Koonfur Galbeed oo u banaan baxay oo aan la dhegaysanin cabasho.
Doodii oo aan la dhegaysanin, mudaharaadyadii ay samaynayeen qaarkood la xiray, qaarkoodii macnaha waxa weye la dilay, haddana weli macnaha la leeyahay macnaha dadkaasi qiiq ayay ku dhinteen, wixii Baydhabo ka dhacayna la dafirayo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan waxba ka qarsoonin. Maalin maalimaha ka mida macnaha way soo bixi doontaa cadaaladda, wayna imaan doontaa cadaaladda, iyo dadkii goboodkaas fal geystayna waxaan rajaynayaa maalin maalimaha ka mida in macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala hortoodii ay imaan doonaan. Runtii Mukhtaar Robow isagoona maxkamad saarnan ayuu ilaa iminka 2 sano uu xiran yahay. Cidduu u xiran yahay laysma weydinayo, waa ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamanka iyo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis. Cid kale uu u xiran yahay male. Farmaajo haddii awaamirta uu bixiyey, laakiin dadkaasuu iminka u xiran yahay, heshiis siyaasadeed ayuuna ku xiran yahay.
Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka aad ka dhawaajisay iyo Cabdicasiis Lafta Gareen waxay ballan qaadeen dhowr mar inay ka shaqayn doonaan sidii loo soo dayn lahaa Mukhtaar Robow, ilaa iyo haddana lama soo dayn. Marka maxaa caqabad oo hortaagan is leedahay?
Caqabaddu wayba iska caddahay. Ninka hadeertaan ugu weyn waa guddoomiyaha baarlamanka iyo ninka labaad ee ku xiga waa Cabdicasiis. Madax korkiisi meel kaloo la salaaxa male ayay Soomaalidu tiraahdaa. Haddii ay dhab ka tahay, iyaga ayaa maanta mas-uuliyaddii Koonfur Galbeed ugu sareeya, isagii guddoomiyaha baarlamanka. Sababtay usoo deyn waayeen oo macnaha ninka la yidhahdo Farmaajo miiskay ugu garaaci waayeen ayaa meesha ku jiro. Tanina macnaha isweydin male, wuxuu ku xiran yahay Mukhtaar Robow heshiis siyaasadeed, laakiin Farmaajo gabalkiisi wuu dhacay. Maalin maalimaha ka midana insha Allah Mukhtaar Robow binaanku imaanaya.
Sida aan la soconno, guud ahaan maamul goboleedyada ka jira dalka waxaa loo sameeyey gogol nabadeed oo dadka dhan inta isugu yimaadeen ayay mataqaana ku heshiiyeen. Maamulka Koonfur Galbeed ilaa hadda looma sameyn gogol nabadeed oo ay isku arkayaan dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka, cuqaasha oo reer Koonfur Galbeed. Marka maxaa diidan in reer Koonfur Galbeed inay gogol isugu yimaadaan, ay ka shaqeeyaan danahooda, islamarkaana iswada cafiyaan?
Wallaahi ninka la yidhaahdo Yaasinow, kolley xildhibaanada hadda 60 iyo mazaad ayaa baarlamaanka federaalka noogu jira, kuwa oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ku jirana macnaha waa 90 haddaanan qaldanayn tiradoodii. Wasiire ayaan leenahay, waxgarad ayaan leenahay, culmaaudiin ayaan leenahay, dhalinyaro ayaan leenahay, haween ayaan leenahay. Marka ma jirtaba ilaa iyo iminka dad isku xilqaamaya ama abaabul u samaynaya sidii gogol nabadeed loo fidin lahaa oo qaybaha kala duwan ee bulshada ee Koonfur Galbeed, siyaasiintoodii, waxgaradkoodii iyo cuqaashoodii isugu imaanayaan. Cid ka shaqaynaysa ayaanba jirin. Qof kasta mansab iyo wuxuu rabaa in uu macnaha sidii uu wax ku noqon lahaa uu raadiyo, laakiin cidi cidi ka fikraysa ama macnaha mustaqbalka dhalinyarada masaakiinta ee reer Koonfur Galbeed meel kasta ku dhibaataysan cidi danaynaysa ma jirto. Marka taasi daraaddeed ayaa keenaysa in macnaha gogol nabadeed la isugu imaanin oona qofba qofka kale uusan raadinin. Taasi hadday sii jirtana waa la kala fogaanaya ee qof isku soo dhawaanaya ma jirto.
Ugu dambayn, waxaa tahay nin suxufi ah, wax badanna ka og siyaasadda dalka, tan Koonfur Galbeed iyo meel walba. Shacabka reer Koonfur Galbeedna sidaad sheegtay waa shacab ku dulman dhinac walba marka loo fiiriyo, ama ha noqoto siyaasiyiintooda oo dulmiyey ama ha noqoto dadka daris kale oo dulmiyey. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Koonfur Galbeed?
Shacabka Koonfur Galbeed meel kasta oo dunida daafeed ay ka joogaan waxaan leeyahay: walaalayaal, cidna idinma maqna, ceelna idinma qodna. Mas-uuliyiin aad tirsataan, xildhibaan Koonfur Galbeed, xildhibaan dowladda federaal ku jiro, wasiir iyo wax aad rajo aad ka leedihiin ma jiraan oo dantiini ka shaqaynayo, dadnimadiini macnaha ka shaqaynayo. Idinka isku tashta, iswalaashada, isgacanqabta, qof meel alle meeshaad joogtaan isku duubnaada. Haddaad isku duubnay midnimo aad samaysaan, siyaasintan idinkaa shalay meeshaasi geeyey oo macnaha waxa waaye oo u sacabtumayay oo taageerayay, haddana haddaad kasoo horjeesataan ood ku mudaxaraadaan oo aad xaqiiqda binaanka la imaataan, idinma hor istaagi doonaan, idinma macnaha idinma baacbadhigi doonaan, wayna idinka leexan doonaan. Laakiin idinka ayaa la rabaa, shacabkaygiyow, inaad isku duubnaataan oo wadajir iyo midnimo aad mujisaan, cidda xunna aad iska qabataan, kan fiican ee walaalka ee dalka iyo dadka urona aad soo dhaweysaan.
Sujaac, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Adaa mudan, walaalkayga.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, loo dadaalayaa. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow.
Waa dadkaagii dabaalyohow, waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca, waa digniin.
Waxa uu ahaa suxufi Shujaac. Haddana kusoo dhowaada abwaan Mustafa Sheekh Aadan oo ka hadli doona arrinta Mukhtaar iyo xarigiisa.
بسم الله، على بركة الله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد. Waxaan inta ugu dirayaa dadka taageerayaasha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee afduuban Sheekh Mukhtaar Roobow ayaan ugu dirayaa. U buuxsantay 2 sano, labadaas sano u buuxsantay oo xaqdarrada uu Xamar ugu afduuban yahay, ayaa dadkii jeclaa ee u yeertay codsigooda uu ku yimid ayaan rabaa inaan u diro. Waa idin salaamayaa insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan idinku bishaaraynayaa wakhtigay ahaataba inuu soo bixi doono sheekha isagoo nabad qaba. Sababaha loo afduubay oo loo xiray ayaa waxay tahay markii la arkay shacabka Koonfur Galbeed oo dhan meel kasta uu joogo markii uu soo baxay kana codsaday inuu yimaado oo xukumo. Waana sida ay diintu sheegtay. Xukunka ma ahan anigaa rabe e, waxa waaye nin ay dadka codsadeen oo noo qaba la yidhi iyay diintu sheegaysaa. Kadibna markii karasay la saaray, markii la shakiyey ninkii dowladda wadatay, al'aankaanna dowladda u shaqaynaya ayaa markii uu shakiyey ayaa waxa waaye markaas saasaa loo afduubay sheekha. Waxaana lagu talagalay Koonfur Galbeed dadka u dhashay inay weligood fiicnaanin, nabadna ka dhalanin, ay ahaadaan lagu shaqaystayaal. Waa kaas saas. Walaalayaal, waxa uu buuxsamay sheeqii ee dadka rabeen oo la rabay ee dadka keensaday. Asagoo hadlayaa wuxuu yidhi: "Waxaad yeelaysaan, maadaama aad i oggolaateen inaan idin imaado oo aan wax idin sheego, aan idin xukumo, waxa waaye ha yeelina sida inta ka horteed dhacday." Dardaartii yaa qabatay. Sheekha waa sheegay, horuu u sheegay. Wuxuu yidhi doorasho ka dhacday Jowhar inta ka horteeda, Geedi Shadoor nin la yidhaahdo ayaa reer Jowhar u tashadeen. Waxay dhaheen, sheekhina waa ku mamaahay, waxay dhaheen: "Awgeeda goobta gey, gadaalna oogu soo gadoon. Awgeeda goobta gey, gadaalna oogu soo gadoon." Taas ma dhacayso. Haddaad ii yeerteen, kaamila waxa aad rabteen kaamila. Saasuu yidhi. Waa dardaarmay sheekha. Ahey, waa dardaarmay. Waa idin salaamayaa. Waxaana rabaa inaan ugu diro meeshaan hees aan ugu talagalay asaga. Waad dhegaysan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Heeskaas waxaa la yidhaahdaa: Beentayrunku weelow biyo daboolan awsho, beentayrunku weelow biyo daboolan awsho, barbaartee bishaaroodan jeede, barwaaqooda nin tilmaanhe, beled wangle kijeeye, biyo likin shibeeye, bungaa likin dubeeye, awbaran oroodis bilidaa likiisiyeeye, bilaayooda bilaayooda waliloko buryaayiki binaayaase, bilaayooda baadiiday maamo biyo dareera awsho, bangi bahar bodhigaarka bush binaame waa ka sheegay, Beljing iyo Marokan, Bakistan iyo Zambawi, baawiriniski koyi bentego bolo waa kuweeriday, bilaayooda bilaayooda waliloko buryaayiki binayaase bilaayo. Waxa waaye heeskaas hadiyadda uu leeyahay sheekha waaye. Asagoo muusikaysanna waa uu soo diri doonaa. Bal mar kale aan ku celiyo heeska hal beed, beedka kalena oo kaliibka kale ayaad ka dhegaysan doontaan. Beenta irunku weelow biyo daboolan awsho, beenta irunku weelow biyo daboolan awsho, barbaartee bishaaroodan jeede, barwaaqooda nin tilmaanhe, beled wangle kijeeye, biyo likin shibeeye, bungaa likin dubeeye.
Awbaanaan oroodis biladaalikiisiyeeye bilaayooda bilaayooda walilako buriyaayi kibinayaase bilaayooda bilaayooda walilako buriyaayi kibinayaase bilaayooda.